Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Abwaan Maxamed Axmed Aw Duceeye oo ka mid ah abwaanada dhalinyarada ah ee ku nool caasimada Somaliland ee Hargeysa. Abwaan, soo dhawow, kusoo dhawow Sky Cable TV.
Aada iyo aad iyo aad waan dhowahay, aada iyo aad. Asxaabta Sky Cable oo isku dhamaysan waxaan leeyahay waad mahadsantihin.
Marka ugu horeysa waxaad nooga warbixisaa taarikh nololeedkaaga, halkaad wax ku baratay, halkaad ku dhalatay iyo halkaad kasoo bilowday abwaannimada.
Aada iyo aad mahadsanid. Waxaan ku dhashay gobolka Saaxil. Iskuul dugsigaygii dhexe, muxuu ahaa, kii hoose, kii sare halkaasaan kusoo qaatay ilaa malcaamadii Hargeysaan imi, Hargeysaan jaamacadda ka galay. Hilaadii 2012-kii ayaan curinta bilaabay. Marka curinta sidaan ku bilaabay waxay Ilaah naxariista markii uu noolaa abwaankiina weynaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa jaamacadda Hargeysa waxaanu kaga dhiganay course suugaanta ah. Markaanu markii hore wax badan kamaa noqon, laakiin maadaama uu ilaa 4 bilood iyo dheeraad noo dhigayay, berigaasi waxay igu yara duxeen xagga marka la eego familigana. Ayadii Ilaah u naxariistay oo Cibaado Mire la odhan jiray baa suugaan tirin jirtay. Marka markii khibraddii lay sheegay iyo muxuu ahaayey taa dhaxalka, marka labadii isku daray ayay iga soo baxday. Marka waxa weeye iminkana adigu muxuu ahaye markii hore dhalinyaraan ahaa, 2016-kii wixii ka dambeeyey oday reer baa noqday. Marka muxuu ahaye iminkana afar caruura leh, insha Allahu Ilahay khayra ka dhigo.
Goormaad soogaatay inaad wax tirin karto amaad eraya samayn karto?
Waxay ahayd horta 2009-kii wixii laga bilaabayba wax waan yaro qorqori jiray, laakiin waxaan isleeyahay 2012-kii bishii December ayaan xasuustaa berigaa Facebookan adigu isticmaali jiray. Tana maalin baan maansa iska soo qoray jacayl ka sheekeynaysa. Dabeetana maansadii baa rag badan oo aan isku galaas ahayn oo aan isku asxaab ahayn baa kasoo falceliyey. Dabeetana waan isku yar celcelinay, waan isku yar celcelinay. Dabeetana waxa markii dambe aan is yaro weydiinay, waan garanayaa raggii berigaa ka falceliyo, nin la yidhaahdo Ridwaan Ibrahim, nin kaloo Yaasiin la yidhaha, nin kaloo Cabdifataax la yidhaha. Dabeetana saddexdaa nin iyo asxaabtii kale waxay igu dhiirigeliyeen, niyo maad sii wadid. Wixii ka dambeeyey waan yaro wadwaday, waan wadwaday miisaanka maansada. Waad garanaysaa dee maansadu miisaan bay leedahay. Miisaanka maansada markii dambena waxay iga baxeen oo nin aan halkan aad halkan uga mahadnaqayo la Abwaan Cali Ilaaye uu wax badan iga taray. Dabeetana markaan wixii isu geeyey, dee wixii dambena waxay noqotay uun maqlitay tusbax furmay.
Inaad wado un.
Inaan wado un. De waa taa ilaa maanta waa taa socota un.
Maansooyinka markaad samaynayso muddo intee lagba kuga qaadataa inaad wax curiso?
Wallaahi walaalo, way yaro kala duwantay. Marka tusaale ahaan maansada aynu sheegayna ee naftaada u doora nafteeda, mar ficil baa ku qaadaya moogtay. Naftaada u doora nafteeda waa ninku yiri waxaan ka tiriyey beriga 2024-kii la yidhi Marooko iyo waxbaa soo baxay oo hablo noocaasaa la helay oo hablihii Soomaaliyeed laga yaaca ragga qaar yidhaaheen. Dabeetana ficil baa i qabtay oo
Mawduucii taagnaabaad yara
mawduucii taagnaaba. Dabeetana waan garanayaa duhur kadib baan buuggaa yaro kale imika aad hayso kale wax lagu qorayo soo qaatay, waan qoray. Intii kale mobilkan kusoo wareejiyey casar kadibba. Imika waa ilaa 100 meeris, 100 layn oo kale de. 100 meeris weeye. Casar kadibba waan dhameeyey. Waa laga yaabaa qaar iyada ka yaryar oo kale inay maalma igu qaataan. Marka horta waxay ku xidhan tahay jawiga. Tusaale anigoo kale markaan haddaan socdo keligay ahay oon socdo, oo laga yaabaa hawadu inay iska yara degantay, waxaa laga yaabaa inaan wax badan sameyn. Markaad soo kacdo oo kale, xalay oo kale aan wax ku seexday tusaale ahaan, arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa wax ka samee. Markaad soo kacdo waxaa laga yaabaa inaad wax qorto. Waxaasay kuu taabtaan ayay maalmaha qaar iyo mawduucaas aad u xiiseynayso. Laakiin haddaan islaa iminka tusaale ahaan maanse u qalab qaado 30 mirid, saacad hadday ugu badnaato 2 saacad, 3 saacadood waan ku samayn karaa.
Ay noqonaysaa.
Ay soconaysaa.
Maansada naftaada.
Naftaada u door nafteeda waa duhurkii, waa adigu waa ilaa kowdiyo barhkii ilaa saddexdiyo barhkii, waa 2 saacadood.
Erayadeeda maxaad ka haysaa?
Ereyada waxaan ka hayaa: Marookadad baa u aaday, marookadad baa u aaday si ay dunidani ballaadhan cadarada ka hantaan la dookha, jacayl ka helaa dugsoone, hablihii Soomaali la diiday, miyaanay dirkeenna fiirsan, hablihii Soomaalina diide, soo maaha? Miyaan dumarkeenu deeqin, miyaanay dirkeena fiirsan, hablaha degalkeena daawan, quruxda lagu dheehay deero doora, qab iyo darajada haweenka ayay dumar ugu sitaane, Maxaa kaa daahay quruxda? Maxaa kugu diray dirkaaga? Hablaha dumarnimo xishoodka, hablaha diin iyo asluubta, hablaha cafis iyo dadaalka, hablaha karti iyo dulqaadka, hablaha diriirkuugu hesha ku daabacan yahay wanaagu, hablaha dadnimadu hadhaysay, ilayska markuu dayoobay agtooda ku daalay daalay, hablaha dayaxii ka shiikhay, hablaha dunidii iftiinshay ayaa degelkani ku noole. Maxaa daaree naftooda? Maxaa daaree naftooda ku diray hablahani udgoonka intay dunidii ka yaabtay dushooda karaamo saartay? Duntoodaa dumar wax dheere, dushaaday nuuriyaane, wanaag bay daadahshaane, dadnimo iyagaa u kowa. Dadaal baa lagu majeertay, carruurtana way daryeeli, cirooluhuu dacayni, jacaylkana waa u dayre. Maxaa daaree naftooda raggeenii daafadeeye ku diray hablahani udgoonka intay dunidii ka yaabtay dushooda karaamo saartay? Tusaale ahaan hadda intaa in yaroo sharaxaad dhex gelino, waxaa la yidhaha marka lagu dhaha waxaa define garee, anigu hablaha Soomaalida haddaan define gareeyo anigu ku talax tegayn, waxaa loo lahaa waxa weeye karti iyo dadaal iyo dulqaad. Iminka waxaa laga yaabaa marar badan iminka reeraha waxaad aragtay, iminka reero badan dumar baa haya. Waxaa laga yaabaa inay gabadhu tahay ta shaqo tegaysa, ta hawshii guriga qabanaysa, inanka iyo inanta walaalaha. Waxaa laga yaabaa inantu inay mar wada kacaan, iskuulkii wada tagaan, intaa inay tegin guriga kasii shaqayso, hadhow isaga cuntadii u kariso. Marka
Laakiin halka haddaan su-aalkaa weydiiyo, qofku guurka isagaa xor ah, ikhtiyaarna wuu leeyahay cidda uu dooranayo. Marka miyaan la odhan karin dee hadday hablaha Marocco iyaga laftarkoodu dee nimadeyna ay ka heleen dooqeeday noqotay, dooqooday noqotay?
Sax. Marka maxaa dadka dooqooda ugu haystaa? Wallaahi walaalo, waa sax weeye, waa su-aal wanaagsan. Soomaalida waxaan ka maqli jiray oran jireen isaxaaqa maanaan diidine, ereyga isaxaaq ee xaaqadaa damaanu diidin. Anigu inay hablo kala doortaan ama Maraykan ha aadaan ama Ingiriis ama Morocco umaan diidin, laakiin waxaan diiday adigu inantaa doonto dooro, laakiin hablihii degelkayga iyo dalkayga ku noolaaye Soomaaliya hayla dhashay iyo cay baan diiday. Adigu taa doonto dooro, laakiin aniga mar walba inantani la dhalatay ayaa ii xigta.
Marka hadalka ay ka daba tuureen baa diiday.
Hadalka ay ka daba tuureen.
Kuma haysatid dooqooda.
Ha, laakiin hablaha Marocona dee si gaara uma haysano. Waaba dhici kartaa aniga qudhaydu inaan Marocco aan si una soo galno.
Hadda imika waxaad sheegaysa inaad joogto ay gabadhi joogto.
Waka.
Mid labaad waad ku hamiyeysa inaad keento.
Yes, waxaan ku leeyahay waxaa dhici karta, soo maaha, inaan anigu qudhaydu ileen adduunyada waxba kuma ogin Marocco tagaba oo maansidan maanta aad iga qabanaysaa ay Marocco markaa tagta isaamaysaba, soo ma dhici karto? Marka waxaan leeyahay hablaha qudhooda Marocco anigu ma diidanin, laakiin anigoo hablaha Maroccana jecel oo islaam yihiin, kuwana muxuu ahaye ay Soomaali yihiin jecel, laakiin mar walba waxa number one ah inanta adiga kula dhalatay, Luuqadaadii fahmaysa, dareenkaagii fahmaysa, waxaad ka wada garanaysa, dalkaagii kala garanaysa, dadkaagii kala garanaysa, eed sheekada isla qaban karaysaan.
Tan kula sinjigaa.
De waxaa laga yaabaa inantaa in laydin kala turjumaba ood Google Translate tiraahdo, "Talo maxay tiri?" Way wax kala kula gashay moogtay.
Dhibaatooyinka u waaweyn kala afka kala luuqadaa keenaya.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka haddaynu maansideena kusii socono, Waxay odhanaysaa: ubaxa degelkeena teedsan, udgoonka carfaya daantan, ayay Afrikaan damcaane, ayay Carabtu u durkaane, ayuu Ingiriis ku daalay, America dalab ka keentay si ay derme ula galaane, si ay dunta uga xidhaane.
Aan kusii socono.
Maxaa kaa daahay quruxda? Maxaa kugu diray dirkaaga? Ereygaa waxaan soo celcelinayaa, qofku ereyga soo noqnoqa saameyn buu ku yeeshaa. Marka maxaa kaa daahay quruxda? Maxaa kugu diray dirkaaga? Waar hablahan halkan jooga way wanaagsan yihiin, way qurux badan yihiin, talo maxaa kaa qariyey? Hiddaha diinta iyo afkiina, hiddaha diinta iyo afkeenna, hadhuub xoorkii da'ayo, dabuub Soomaali miida, dux iyo erayaa taqaano, daryeel asturnaan u gaara, dabciga sawriciyo dadaalka, markay Soomaali doora naftaada kusii daweyso, markay kuu dooxdo dhaqanka, waxaad dihataa jacayle, waxaad darartaa aqoone. Maxaa kaa daahay quruxda? Maxaa kugu diray dirkaaga? Haddaad kana wuxuu ka sheekeynaya tusaale ahaan, waxaad inantii waad soo guursatay Hargeysa, Burco, meel baad keentay. Waay markaad keentay baad tiri soo dalxiis, tusaale ahaan intan Soomaalida uun yaragey, oo tusaale ahaan halkaa Jabuuti tago, Obokhiyo Cali Sabiix iyo Adigu geyga Soomaalida.
Adugu geyga Soomaalida. Yara soo socoto.
Way dantan kale way kula garanaysaa oo taariikhdii waxbay ku waxba, laakiin taas wax allaala iyo wax badan oo halkaas waxay dhici karta dee inay ku tirahdaba aniga Morocco iyo halkayagii iyo Dubay iyo meelahaygii. Marka inantan waxaan ka sheekeynaya Dhulkaaga kula garanaysa.
Tan dhulkaagii kula garanaysa.
Wuxuu yihi haddaad ehelkaaga doonto dhulkooga inaad dalxiisto, inaad degel degel u aado, Moroccan way ka daali markay deegaanka baahsan ka weyda xasuusa daara oo ay beri hore la daristay, dabeed cadhow way ku eersan, ilaan garan maysa daawad, ilaan garan maysa degelka duntiyo dalawada dhex taale. Maxaa kaa daahay quruxda? Maxaa kugu diray dirkaaga? Haddana halkana waxaynu kusoo koobaynaa, tusaale ahaan gabadhii waad iskhilaafteen, Gabadha aad isku dirka tihiin, aad isku Soomaali tihiin, aad is afgaranaysaan, si uun baad Midda kale iyadu noloshii dhaqan dhaqaale halkan taalay bay garanaysaa.
u kala baxaysaa.
Laakiin taasu waa laga yaabaa inaad Ma garanayso.
Hadday duruufi dhacdo ma garanayso.
Dabeetana waxaa ku jirta haddii aan maalintii hilib la siinin, habeenkii digaag iyo waxaa loo keenin, subaxdii waxaa loo keenin, way iska tegeysaa baa ku jirta. Wuxuu yihi hadduu deelqaaf yimaado, haddaad dirirtaan haweenka, khilaafku hadduu dilaaco, duruufi hadday timaado, haddaad duxu weyda buuran, haddaan dahab loo hagoogin, haddaan beed iyo digaaga aroortii laga durduuran, subaxdii haddaan beed iyo digaag lagu quraacinin.
Ma jirto.
Ma jirto. Haddaan beed iyo digaaga aroortii laga durduuran, markii duhurkii la gaadho haddaan loo loogin daawad, haddii aan xoolo loo qalin oo tusaalehaan geeloo kale loo qalin, cad iyo maraq looga dooxin, cashada marka loo dareero haddaan deerag iyo fiishka haddaan loo doonin, biis kalluun iyo fiis iyo muxuaha biisa haddaan cashadana loo doonin, waxay ku tidhaa dabaale, waxay danidaa xumaane, waxay dayrisaa ninkii, waxay dalbataa dalaaqe, waxay ka dhacdaa dal dheere. Waxaa laga yaabaa wax yaroo fudud oo noloshu adigoo noloshu ku wanaagsanayd oo kaa yaro xumaato inay ku tiraa ni waraaqdaysiiyo halkoodii iska tagto.
Saas aniga.
Laakiin inantan waa la garanayaa, waa ina qurac iyo ina geedo, waa lasoo qabanayaa saasoo ninkaaga maxaa isku khilaafteen baa la odhanaya.
Carruurtiina kaa fogaan mayso.
Dee haa, carruurtiina kaa fogaan mayso. Waayahay, waxay deerisaa ninkii, waxay ka dhacdaa dal dheere. Wuxuu yihi Moroccan kuma dulqaato, Moroccan kuma dul joogto, Moroccan kuma daryeesho. Sidaa doontaad jeclayde, naftaada u door nafteeda, curubta deriskee agtaada, hablaha Soomaali dooro. Naftaada u door nafteeda, curubta deriskee agtaada, hablaha Soomaali dooro. Taasaynu kusoo koobayn.
Waay.
Waaya.
Maansadaasi qisadeeda haddii halkaa ku dhaafno, waxaa jirta maanso kaloo la yidhahdo Face Maska Xidho. Qiso noociyay ku timid?
Allahu akbar, maansaas waa maanse cajiiba. Waxaa laga yaabaa marar badan marka lagu idhaahdo qof baa intuu wax qurux badan arkay dabcigiisu isbedelo, dareenkiisu isbedelay, inaad wax filina iyo wax yaaryaar isaga qaato. Maansadan waxay ahayd 2024-kii bishii sideedaad, anagoo Hargeysa joogno, laba ninoo arrin wadna oo dad badan baan ahayn, laakiin labada nina qisada nagu dhacaysa, anagoo laba ninoo saaxiibo, iyaguna labada ninba fanka ku jiraan, ayaan halkan Goljan aanu joognay. Dabeetana waanu tukanay, waanu wareegnay waddada fi akhiraan ka baxnay. Markaanu qadaynay aanu tukanay kadib ayaanu isni meel wax ka soo qaata halkaa 150-ka. Dabeetana halkaa kaalintaa kulmaysan jab ku taalla eriyada ayaanu istaagnay. Inankii darwalka habaa naga degay. Inankan markaa qisadu ay ku dhacayso waa inaan caadi ahaan dadkan iska aamusana, aan hadalka badnayna. Maalintaana subaxdii markaan hawsha wadnay jawi aada u wanaagsan muu hayno, wuu yara dansanaa si haddaynu ku cabirino luuqadan dadkan dambe. Dabeetana sidaa ninka markuu u degay ayaa show inankii waddada dhinaceeda kale wuxuu ka arkay inan isaga markaa dee habluhooda qurux badan yihiin, laakiin hablaha noocii la qurux badnaaya.
Isaga de aada usoo jiidatay.
Aada u soo jiidatay. Haddii tusaale ahaan aad sodhan lahayd inantaasu ma inantii maqaawan oo maxay xidhan bahayd, inantaasu inan asturan oo wixii ay asturnaanta dhaqankeenu yaqaanay ayay ahayd. Dabeetana inankii markaana markuu inanku degay, inta badan mobilka dadkan hoos u yara eegaan, fariin baa soo dhacday, mobilkan yara eegay. Waa laga yaabi lahaa anigaba haddaan eegi lahaa dee quruxdu way qurux cid walba way soo jiidanaysa. Laakiin dee ninkaasay iga hor dhacday. Dabeetana ninkii baa soo jeestoo faraxsan, niyo haydha inantaa quruxdeeda haddii abwaanadii waaweynaaye Hadraawiye, Gaariye, Dhoodaan iyo joogi lahaayeen, maansaa laga samayn lahaa. Haye, niyo haydha, haye, inantii baan soo eegay. Marka anu markiiba waxaan qaatay inantanu inay cajabisay inaan cajabin marka laga tago, dee saaxiibkii baan ag jooga. Dadkuna way istaageeraan. Marka miyay kula qurux badan tahay, miyay kula fool xuntay, kamaan fikirinba. Oo aniga nidhi markaynu hore habluhu wada qurux badan yihiin. Laakiin qof cid baa la sii qurux badan. Go'aan baan qaatay, ninkan la xooji. Inantii waan eegay. Markaan go'aankii qaatay, aniga qudhaydaba inantii indhahayga ku qurux badnaatay. Waxaan deetana sawirtaa uun ninkii aamusnaa, yara deensanaa, aan wax activity lahayn oo qoslaya Oo dhoola cadaynaya kugu soo jeestay.
Jawigiisu bedelnaa.
Intaa maxaa bedelay?
Waa su-aal isweydiin.
Waa su-aal isweydiin. Dabeetana taasay ka curatay maansadu. Dabeetana wuxuu odhanayaa: indhaha caadkii la saaray, kashii i cadaadinaysay, culays badanoo i haystay, markaan cadraddaa jalaacay, curuuqdaa xasil dareentay.
Curuuqda xasil daleento, dee jawigii dansanaa ayay bedeshay.
ayaa Allahu akbar, way dhamaatay. Sax. Wuxuu ihi camalka waa gaari toosan, haddaanan cishooyin qaadan, cuntiyo cabitaani kaaba, cuduun quruxdeeda cuudle, aragga waan ciiday uduga. Wuxuu leeyahay haddii inantaa quruxdeeda iyo Ilaahay suuq u dhamaystiray, haddaanan waxa la cunayo iyo wax la cabayaba aan dhowr cisho iska daayo, iyadaa araggeeda igu filanba.
Gaajaba ma jirto.
Gaajaba ma jirto. Halkan waxaan kusoo qaadanaynaa inankii saddexaadee darawalka gaariga noo waday baa soo noqday. Arrintii baan u sheegnay. Inankii arrintii wuuna la qaato, wuxuu yidhi inantan iyo quruxdeeda aniga qudhaydu hore umaan arag.
Way soo jiidatay.
Way soo jiidatay.
Adugu inantaasi waxay ahayd inan aad inamada indhahooda u cajab gelisay.
U cajab gelisay. Deetana hal erey buu inankaas nagu daray. Wuxuu yidhi anigu waxaan odhan lahaa inantan quruxdeeda ma qaadi karnee, si aan magaalada shilal uga dhicin oo gawaadhida isu jeedin, inantan face mask xidhato oo wejigeeda hanaga daboosho. Waaye wuxuu yidhi cakuyo face mask ka xidhadhe si aanba laguu cayuumin, cajabe baabuurta socota si aad shilka ugala cararto, calooliyoguna u diido. Walaalo, face mask xidho, haddii kale waa lagu cawriyaa. Haddii aad sidan kusii socoto gawaadhidaa isku dhacaysa. Soo maad maqli jirin social media uga sheekeyn gawaadhidaa isku dhacaysa? Ninkaas wuxuu sawirtay uun inantaasu haddii ay saa kusii socoto Inay wax galaafad noqoto.
inay wax gilaafato. Eegmadeedaas inay dad badan jar ka tuurto.
Inay dad badan jar ka tuurto. Marka dee inanta sidaa u wanaagsan aan ku lahaa inan edaab iyo anshax iyo asluubi ka muuqato. Qofka adigaha bilaadanka haddaad wax wanaagsan ka aragto, wax wanaagsan imka tusaale ahaan qof baad muxuu ahaye taqaanaa, waxbaad tusaale ahaan ka taqaanaa, qayb ka mid aad ka taqaanaa, qofkaas waa qof ballanta ku wanaagsan. Maskaxda markiiba maxay sawiranaysaa? Runtana wuu ku wanaagsanyey, sifooyin kalena wuu leeyahay. Inanta noocaasa, inantii horta lamaanaan hadlin oo sidaanu anagu isugu celcelinaynay ayay inantii gaadhi raacday.
Oo inanta dhan ayaad gebigiinuba indhihiinu soo jiiteen, waa idin hoos marta.
Wayna hoos martay.
Xagaa ku maqnayd markii idin hoos maraysa?
Wallaahi ma garan. Waxaa ninkii la yidhi dheemanta intuu helay bay ka dhacday baanu noqonay oo dheemantii aanu helay badday nagaga dhacday. Intaanu isweydiinaynay talow inantaas sidee loola hadlay, talow yaa la hadlay, ayay inantii gaari raacday. Deetana goor xeedhiyo fadhaal kala dhaceen. Maqli jirtay muxuu ahaayey nin la yidhi ballan buu lahaayo, deetana waagii baa ka beriyey. Cilmi Boodhari waa tii dee ku dhacday mar inta Hodan loo ballamiyey, magarata uu ka seexday. Markaa saasoo kalena noqono waanu ka seexanay. Wuxuu yidhi haddaba inantii ammaanteedii baan ku soconayna: cafiska waa dayaxa nuura, cisiga waan doortay sharafta, cadliga waa boqorad dhowrsan, cadliga waa boqorad dhowrsan, caqliga waa loo siyaadshay, cibaadada aayad weeye, cilmiga cudud baa u dheere, samirka waa lagu cidaaday, casiis karti buu u doortay, wuxuu cindigaygu waayey ciduu adiga kuu masaalo. Sawirkaan waxaan ka eegay imka tusaalahaan sawirkaas oo kale, inantu inan bay la sheekaysanaysa. Deetana tusaalahaan dadka qaarna way sheekeeyeen, qaarna way dhegeystaan. Inantaasu Iyadunba inta badan dhegeysanaysay, inta kale way hadlaysay, way hadlaysay.
Way dhegeysanaysa.
Marka qofkaasoo kale qof degan oo Samir badan oo qofkan kale ixtiraamaya ayaa iga muuqda.
Waa qof samir badan. Ayaa ka muuqata. Gabadhii idinkoon la hadlin, waxay tahay aydaan garanayn, Waad cabirteen.
Aynaan garanayn. Waan cabirnay uun.
Iskaan baad saarteen.
Iskaanumaan saarnay. Laakiin dee waxa weeye waxaa la qaadaa tallaabo ku xigta, soo maaha? Dee tallaabo ku xigtoonu qaadnayna waaba laga yaabaa iminka tusaale ahaan.
Mar kale ma isku dayday inaad meeshii aad markii ugu horreysay ku aragtay inaad haddana tagtaan oo gabadhii aad mar labaad indhihiina ay ku dhacdo?
Waanu tagnay, waanu tagnay. Laakiin dee Wixii waad garanaysaa iyo Hargeysa waad garanayo, waa wado furan. 100 hablood baa soo istaagaya. Hablihii imika waad ogta way isku wada eegyiin. Dee bal xaggeed ka baari? Waxay noqonaysaa un inan kasta oo inantaasu halbadaa raacinaya, inantaasu inan tusaale ahaan oo kale dherer ahaana dhexdhexaada, dharkan maaragtay cabaayadda iyo laydhaa isasaarka xidhan bay ahayd. Inan kasta oo markaa cabaayadii isasaar xidhan oo halkaa ku aragno, inantii baanu qaadanayna.
Iyadii unbaa sawiray. Iyadii unbaa sawiray.
Iyadu maan sawirana, yes.
Waay, halkaas ku dhamaysay maasada.
Halkaa maansa halkaas ay noogu dhamaatay.
Waxaa jirta maaso kale.
Waay.
Daayimow ii door gabadh ku ducaysata nin wanaagsan.
say wanaagsan Ama nin wanaagsan wakaa waxa weeye.
Maansadaas maxay ku timi? Qiso noocee ku timi?
Maansadaas waxay ku timi Sax weeye. Horta waad ogtahay de islaam baynu nahay oo waxaa la yidhi Ilaahay baa yidhi barya. Guurkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn oo qofka saameynayo. Qofkaad isguursanaysan de waa qof laga yaabo noloshiinaba inaad wada qaataan.
Dee go-aanka ugu horeeya ee laysku guursanayaa ah labadan qof inay for life ay isku dhamaystaan.
inay for life Wakaa waaye. Haddaba waxaa la yidhi ubadkaaga maalin hiliyo oo maalintaad hooyada dooranayso. Xagga inankana marka, xagga inantana marka laga eego, ubadkaaga maalin hiliyo oo markaad aabihii dooranayso. Marka dhinac macallin baan ka ahay, dhinac hablo badan waan wada dhalnay, dhinac anigu saddex hablood baan dhalay.
Maasha Allah. Saddex hablood baad leedahay.
Dhinac kale Haa, dhinac kale waa ninkan dee suugaan titirinayo oo waxaan ka fikirayay suugaantaydu inta badan xaggii ragga iyo dareenkii raggay u badatay. Marka waxaa nin suugaantaada hala iska dhex arkee.
Hablihiina kusoo dar.
Hablihiina kusoo dar. Deetana aniga si shaksi ahaana intaan yaro baadhay hablaha, tusaale ahaan oo kale, ama isku family ahaano ama aan isku asxaab ahaano ama ardaydayda ha ahaadaan ama si uu kale aan isu garanay, qof wanaagsan maxaad ku dooran lahayd?
Ayaan ururiyey. Soo maad maqli jirin cilmi baadhis?
Deetana waxay kuu sheegeen.
Cilmi baadhistaydii aan ururiyey qodobadii iga soo baxay oo maansa ah.
Kaaga soo baxay. Ha.
Waayo, tusaale ahaan oo kale way yaro kala duwan yihiin, soo maaha? Tusaale ahaan oo kale in marka hadal dheer yahay iyo markuu maanse yahay. Marka waxaan imika markaan maansadan wado daa'ima si aan leeyahay, waxaan iska dhigayaa waa anigoo inantii oo ducaysanaysa oo Ilaahay hortaagan oo Ilaahay qofka noocaas
Adigu waxaad ay ka hadlaysaa uun gabadh doonaysa inay say wanaagsan lahay siiyo.
Say wanaagsan lahaysiiyo, sax.
Sax.
Aad baad mahadsantay. Wuxuu yidhi inantii baa markaa hadlaysa: nin ragoo dulqaad deganaan ku sugan, qalbi daahiriyo, diin iyo aqoon, dadnimiyo wanaag,
Dadnimiyo wanaag.
Karti dooranoo gacan dooraloo, lana siiyey deeq, diriir geesiloo, garashana dugsaday. Waa laga yaabaa inaad halkaa istiraahdo laba eray baa isku xigtay, mogti. Gacan doorale waa qof wax bixinaya.
Oo qof wax bixinayo, deeqsiya.
Lana siiyey deeq, waxaa jira qof
Lana siiyo deeq waa qof dee adigu wax haysta.
Ha haysta.
Sax.
Laakiin waxaa jira qof wax haysta oo aan isagu wixii bixinayso maaha. Marka labadii baan isku darnay.
Dee labay ku ducaysatay, waxay tiri: "Ilaahu mid waxnay siiya, adiguna aad wax siisay."
Waka Allahu akbar. Diriir geesiloo garashana dugsaday, duni ii noqdo, dugsi ii noqdo, dookhaygiyo dawadaydiyo, sida dahabka iyo dirta dheemantaba idar yeelo oo dar alle i jecel, dadku aanay sirin oon laygu dirin. Waxaa jira dadka qaar oo wanaagsan
Qof dee laguu soo dhex maro oo lagugu diro.
Oo lagugu soo. Marka Ilaahayow kaana ha ka dhigin. Dabuub beenah iyo dibindaabyo dhaqan laga dayray baan ku ducaystay oo kaa doonay ee daa'imow isii aan dadabgalle. Ilaahow kaasaa wanaagsan baan doonayaa, Ilaahayow isii. Wuxuu yihi reer lagu dego, isku dabacsano, isku deeqsano, isu daacado, isna daawado, isdaryeelo oo mar dalxiisa oo kaftan daadahsho, ku dadaala guul, daa'imow daa'imow nasi. Marka waxay ka dhigantay tusaale ahaan labadii qof ducadeedii waxaan ka soo qaaday inantaas markay ducaysatay in ducadeedii la aqbalay, ma garanaysaa?
Sax.
Qofkii ay heshay ay reer noqdeen. Markay reer noqdeen, haddaba reer nooceeyay noqonayaan ayay intanu ka jawaabaysaa. Reer lagu dego oo isku dabacsan oo isku deeqsan oo isu daacada oo isdaawado, isku faraxsan, isdaryeela, oo waxaa laga yaabaa guriga haddaad dhex joogtaan mararka qaar baa lagu caajisaayay, markay jaanis helaan ee waktiguna siiyo inay yaro dalxiisi karaan. Hadday doonaan meelaha dhowba ha tagaane. Mar dalxiise oo kaftan daadahsho ku dadaala guul, daa'imowna si wax walbana dadaalba u asala. Haddaba inta kale waxaan kaga sheekeynaya labadii qof intii ducadii Ilahay u aqbalay, qofkii way heshay, reer bay noqdeen. Maxaa la rajaynaya? Ubad, soo maaha? Ubad nooceeya ayay ku ducaysan? Waxay tiri: deeq ubadahoo ku barbaaray diin, dadnimada la baray, cilmigana u diran, kartidana dugsaday, dunidana tabcaday, daa'imowna sii. Ilaahow ubad deeqana sii, oo deeqdu ubadku waa deeq Ilaahay, oo diin ku barbaaray, oo dadnimadooduna wanaagsan tahay, cilmigana muxuuha u diran oo ku dadaala, kartidooduna ay wanaagsan tahay, dunidana tabcaday oo dee shaqaystay oo dunidana tabcaday, daa'imow nasi. Marka ubadka noocaasi wanaagsani dee adigana hadhow waxay kuu noqonayaan khayr, kuwii kuu ducaynayey, kuwii aan culays kugu noqonayn. Waay labadii qof waxaan ka soo qaadnay inantii Ilahay baa ducadu aqbalay, reer bay noqdeen, ubad buu Ilaahay siiyey. Kasoo qaad, waxaan ka soo qaadnayba sida inan kasta u sawiran labadii qof noloshoo dhan bay isla dhamaysteen, si wanaagsan bay u noolaadeen, way wada dhinteen, aakhiray tegeen, soo maaha? Muxuu ahaayey in muxuu ahaayey aakhirana nolol wanaagsan ay helaan. Intaa waxaynu kasoo yar horreysiinaynaa in muxuu ahaayey mushkiladaha faamiliyada ku dhaca wax ka mid ah oo ay ka ducaysanayso. Waxay tidhi: dirir iyo khilaaf, dabci xumo kadeed, dira dira namiim, dani liita iyo damicii guracan ka ducaysanay, rabbow naga duwo, naga deedafee. In cid isugu keen dirto oo khilaaf xun inuu soo kordho, khilaaf wuu jiraya, laakiin khilaaf dhibaato badan keena inuu soo kala dhex galo, in dirar dira iyo namiim ayna kala geeyaan, in dani liita, in qofka mar walba waa inaad wax wanaagsan ka firto, ka filato, inaynan markaa wax xun iska filin, wax kastoo guracan in Ilaahay naga fogeeyo. Ilaahay ku ducaysanay, Ilaahay una sii. Haddana waxaynu tegaynaa labadii qof way saasay isula dhinteen, soo maaha? Aakhiro inuu Ilahay meel wanaagsan geeyo. Waxay tidhi: lama waara duni, dadku wuu dhintaa, nagu deyr acmaal dunja khaalis iyo dabcigii u wacan. Markaanu dhimanno meel wanaagsan Ilaahay uu nagee. Daartaa dambe aakhiro la dego, dacallada nimcada, damalada qurxoon, webiyada durdura, aqalada dugsoon, deeqdaada badan, jannadaada dihin, noo door, noo door rabow, daa'imow nasir. Ilaahay markaanu aakhiro tagnana Nimcada iyo meelaha qurxoon iyo webiyada iyo beeraha iyo saa laga nimcooyinka jannada laga sheekeynayo, deeqdaada badan jannadaada dihin noo door rabo daawi munasi. Laba qof oo isku waaro oo ilaa jannada, waxaa la yidhi labada qof ee muxuu ahaa isqabay eena cid isaga dambeyn aakhirana way wada heleen. Marka laba qof oo adduunkiina nolol wanaagsan ku noolaa, aakhirana wada tegey oo ku wada noolaa. Marka inan kasta, waayo inan kasta meel bay ku odhanaysaa, laakiin inanta igu yaabka badnay waxay inanta ilaa halkaas soo gaadhsiisay. Marka qaar baa aragti dheer moogta oo ku odhanaya, "Mee walaal, waxaan ka doonaya ninka." Say raggaba qaar aragti gaaban u jiraan, dee dumarkana way ku jiraan moogta. Gabadh baa ku odhanaysaa, "Mee lacag buu yaro leeyahay, haye, mee tusaale ahaan waa caan, mee baasaboor buu leeyahay." Intaas way dhowday. Garanaysaa? Haddii baasaboor leeyahay, uu lacag leeyahay, magac leeyahay, oo waxan kalena ay ku daraan, dee waa waxaaga wax lagugu daro, waa sax. Laakiin inaad halkaa qodob ku qiimaysa, waxaan leenahay waa aragti.
Laakiin adduunyada baa ma toonowdo oo waa Qof intaas oo dhan leh ku jiro.
Ma tobnoodo, waa iska yes. Wakaa Me sida loo helaa way adagtay, waad saxsantay oo waxay noqonaysaa marka iminka maansa la tirinaya ama wax la qorayo, waxa la yidhaha ideal baa laga eega ama misaali waxa ugu wanaagsan. Waxa weeye dadka heer sare loo dejinaya, meel sare. Dabeetana qofku muhiimaddu laakiin waxa weeye waxbay isku soo ururayaan mogta. Muhiimaddu waa dhowrkii qodobon: qofkanu karti ma leeyahay, qofkanu dadaal ma leeyahay, dulqaad ma leeyahay, diin ma leeyahay, idinkuna ma isfahmaysaan.
Diin ma
Ereyga marka koobaadna waxa weeye isfahan. Qofkaad isfahmaysaanoo aad hadduu cadhoodo cadhadiisa Wakaa hadduu faraxsan yahay wuxuu doonay aad garanayso.
Aad garanayso wuxuu diiday.
Laakiin macnaheedu maaha waxaan oo dhan dee cid laga helaaba ma jirto walaal, qofku malag maaha.
Waay.
Waay.
Hees kale waxaa jirta layada Dhaqaaq Guuli Way Dhowdi.
Wakaa, maasha Allah.
Heestaas.
Heestaa la yidhaha Dhaqaaq Guul Baa Dhawaatay. Waxa weeye muxuu ahaaye, waa horta waxa weeye waa heestii koowaad ee aan leeyahay ee muxuu ahaaye inta la xameeyey, muusig la saaray, soo baxday. Marka heese kale way jiraan.
Oo aad fanaan u dhiibtay.
Aan fanaan u dhiibay. Marka heese kale u kala duwan way jiraan. Marka heestan waxa la yidhaha
Heestaasi sababtii ay u dhalatay iyo fikirkii ka dambeeyey, de WhatsApp wixii wax kastaba sabab bay ku yimaadaan.
Wax kastaaba sabab bay ku yimaadaan. Waa anigan kule walaaleen, waxaa laga yaabaa abwaanka oo kale ama qofka wax curinaya, yaanan u abwaan isku sheegin halabuurka markaad tidhaahdo qofkan wax curinaya waa sidii uu Weersama sheegay, waa qof isbitaalka boholiyowga jooga oo lagu imanaya, qof baa ku imanaya, waxaa laga yaabaa inaanu jacaylka hala warramayn be. Inuu xaaladaas ay haysataa, xaaladaa kale ay haysataa, xaaladaa kale ay haysataa, xaaladaa kale ay haysataa. Deetana maalin baa waxay ku dhacday anigoo macallina markaa ninaanu dhalinyartii saaxiib ahay oo qurbaha jooga ayaa la soo hadlay. Deetana imika dadkiinan halkan joogana haddii arrin kugu yaro kacdo, saaxiibkaa baa utegeysaa, walaashaa baa cid un baad
Qof un baad la kaashanaysaa.
Misana markaa ninkaa waxa ku dhacay halkii shaqada dadkii u shaqeynayay waxbay isku yaro dhaceen, familigii iyo xaaskiisii bay isku yaro dhaceen.
Buuq bay yara haystaa.
Buuq bay yara haystay. Dadkeennan dalka joogana qofka qurbaa jooga markuu la soo hadlo, waxa koowaad in badan ay kala warramaan, waxaa laga yaabaa inay lacag qaar badan kala warramaan. Oo waxaa laga yaabaa qof Jarmal jooga kula soo hadlay ama qof Ingiriis jooga kula soo hadlay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar dee inay ku dhahaan niyow oo aynu haysano inay dadkaasu lacagtu u toonsantay. Dabeetana inankii niyow dad badan oo la soo hadlay waxbay weydiiyeen. Anigu markaa ugu yaraan nin noloshiisa ku yara filan oo macallin oo wixiisa iska haysta buu haysta, saaxiibna berigi hore waana. Dabeetana markuu ila soo hadla, anigoo xiisadaa ku jiro la soo hadla, message baan u diraa, waa xiisad baan ku yara, waa xiisad. Berigii damaan waraystay sugni arrimahaas oo dhan baa haysta. Xaggan muxuu ahaye shaqadii iyo raggii baan aanu shaqaynay baan haysan, xaggan familigii, xaggan dadkii, xaggan asxaabtii, nolol yar
Adigu waa qof aaday buuq ugu furan yaho.
buu kuu furan yahay. Dabeetana dee intii aan odhan karayey marka ereyadaan idhi waxa ka mid ahayd naftaada dhis oo ku dhaado. Naftaada dhis oo ku dhaado. Naftaada dhis oo ku dhaado waxa weeye qofku markii tusaale ahaan wax mar kasta yimaadaan, qofka guul kasta uu gaadho dee isagaa u sababa, soo maaha? Markaad naftaada dhisto eed naftaada wax wanaagsan ka aaminsan tahay ee naftaada sawir wanaagsan ka haysto, meel baad gaadhi karaysa. Ereyga soo noqnoqonayana waxa weeye dhaqaaq guul baa dhawaatay. Waxaynu walaal haddaynu iska bilowno, waxay odhanaysaa: intaad kasha dhiirigeliso, intaad kabta dhaayahaaga, intaad dhaydo boogahaaga, intaad hagta dheefahaaga, naftaada dhis oo ku dhaado, dhaxalka guushaad lahayde wanaagga dhan oo dhaweyso, dhaqaaq guul baa dhawaatay. Qofka waxaynu markaa kashaynu ka bilownay, halka qofku uu ka dhaqaaqaana waxa weeye qalbiga. Muxuu ahaa, qalbigaaga dhiirigeli. Qof waliba wuxuu leeyahay waxuu ku wanaagsan yahay. Waxaad ku wanaagsantahay sii wanaaji. Qof waliba wuxuu leeyahay boogo. Boogahaaga Waa ka dhayo, waa kaa.
Dhayo adugu.
Intaad hagto dheefahaaga, wax wanaagsan aad haysatana sii wanaaji. Naftaada dhis oo ku dhacdo. Markaad naftaada wax ka dhigto aybuu dadka kalena ku qiimeynaya. Wanaagga dhan dhaweyso, dhaqaaq guul baa dhawaatay.
Waayo wuxuu yihi dhibtana ruux baan ku waarin. Ninka waa kan igu yidhi waxaasoo dhib ay haystee, dhibtana ruux baan ku waarin, dharaaraha murugta keena, qofkii isdhigtay dhagraane, qorshaha dhigo oo ku dhiiro, dhawaaqa intaad cudayso, intaad ficilkana dhitayso, dhambaal rajo waa muhiime, dhaqaaq guul baa dhawaatay. Macnaa dhibtan kuma waaraysid dharaaraha.
Dhib kastaba waxaa ka dambaysaa guul.
Guul baa ka dambeeya. Laakiin adigu dadaal, ha isdhiibin, horu soco.
Hore u soco.
Oo qorshe yeelo. Haddana waxaan ku daray, salaaduhu waa dhambaale, dhabaha way kugu ridaane, xuskii Rabbi dheega waa dhab, qur-aankuna dhaxalka weeye, intaad rajo samir ku dhowrto, ku dhaado samaha ku dhiiro, dhambaal rajo waa muhiime, dhaqaaq guul baa dhawaatay. Waxaan xasuustaa maalintii hees soo baxday, malaa dee salaadaha iyo waxaa heese badan inaanay ku darin, iyo dadka iyo madadkeena heesaha u haysta inay baadhi yihiin. De waa laga yaabaa heese badan oo diinta ka warramay, oo wax badan ka warramay, oo aakhire ka warramay. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa, ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama sanaarta jahanaba, Axmed Saleebaan Bidaa yidhi. Markaa way jiraan heese badan oo diinta ka warramay, laakiin dadkeenu caadi ahaan sawirka maskaxda ka yara haystaan ba ah suugaantu inay baadhi iyo waxaa yara tahay moogta. Qaar baa igu salaad baad ku dartay iyo quraan, markaa masaajid baad joogtay moogtay. Marka waxa weeye caadi ahaan practically waxa la yidhi wastaciinuu bisabr wasalaa, sabirka iyo salaada kaalmaysta. Marka qofku markuu sabirka iyo salaada iyo
Markasta uu qofku kashiisa culays dareento, inuu xagga Ilaahay u dhaqaaqa waa muhiim.
Wakaa ereyga waa ka inuu xagga Ilahay u dhaqaaqo. Marka dhaqaaq guul baa dhawaatay. Wuxuu yidhi ogow dhayal kuma timaado haddaan loo dhididin guule, dhegtiyo sharaftaada dhowro, hadday yirin qof kuu dhawaaday, nafsigu wuu soo dhaxay, cuquba way kugu dhegtahay, ha dhaawicin kii ku dhowrta, dhaqaaq guul baa dhawaatay. Isagana waxaan lahaa maalmaha waxa u yaraa inuu sira dhigtay moogtay. Marka waxaan leeyahay Aada u niyad jabay, yes.
Oo uu aada u niyad jabay. Noloshu uu ka rajo dhigo, is leeyahay de waxba kumay harin.
Waxba markay xaggan tusaale meel baa lagu baxsaa, soo maha? Markay shaqadaadii kugu kululaato ee ehelkii kugu kululaado, ee dalkii aanad wax badan ku ogeyn, ee aad qurbo taagantay.
Waa imtixaan.
Waxaa laga yaabaa Yes.
Xoogaa imtixaana la yara mariyey.
Marka waxaan leeyahay ogow dhayal kuma timaado haddaan loo dhididin guule, dhegtiyo sharaftaada dhowro, dhegtiyo sharaftaada dhowro, hadday yarin qof kuu dhawaaday, nafsigu wuu soo dhaxay, cuquba way kugu dhegtaay, ha dhaawicin ku dhowrta. Macnihi waxa weeye wax kastoo xun hadday yihiin, haddana dadku ha kuu kala saarnaadaan, mar walbana adigu sharaftaada dhowr. Somaali waxay idhahdeen waan baahanay looma baahla cuno, waan baahanay looma baahla cuno. Haddana waxaan ku darnay markaad qorshe dhidib u aasto oo aad ficil wacan ku dhaabto, waxaad ka dhantaa wanaage, qofkii dheelsada dadaalku dhufays muu taagin adage, gadaal buu dhama arkaaye, ku dhaado dadaal ku dhiiro, dhaqaaq guul baa dhawaatay. Ku dhaado dadaal ku dhiiro, dhaqaaq guul baa dhawaatay. Macnaheedu waxa weeye guul walbana waa inuu qorshe jiro. Aad tidhaahdo xaaladaasaa jirta, xaaladaasaa ku adag, maxaad ka qaban kartaa? Haye, waa qorshe baad dhigtay, soo maaha? Waa inaad ficil haddana ku dhaabto.
Oo dhaqaajiso.
Oo dhaqaajiso. Ilaa aad wax dhaqaajisana wax ma dhaqaaqayaan.
Waxba ma dhaqaaqayaan.
Haddaba waxaynu kusoo koobaynaa, waxaynu kasoo qaadnay qofka tusaale ahaan mar walba suugaanta waxaan leenahay xagga wanaagsan laga eego moogta. Qofkaa dhibtu haysatay inuu dadaalay, talooyinkaa qaatay, uu dhibtii ka baxay, oo waxaynu kasoo qaadnay inuu wanaagsanaaday. Haddana markaad wanaagsanaatana dee talooyin baa jira. Wuxuu yihi markaad deefhana ta buuran, quruxda mahadnaqa dhitayso, haddaadin dhigaalka guusha dhabaha guuldaraha raacin, ku dhaado qorshaha la dhiibshay, dhaweyso kartida ku dhaado, ku dhaaro wanaag ku dhiiro, dhaqaaq guul baa dhawaatay. Bimacnaa markaad wanaagsanaatay, wax ku hagaagaan, wax isugu kaa beegmaan, Wakaa.
Ha noqonin qof xun. Oo aargoosta.
Wakaa. Markaa saasaynu ku dhamaynay.
Waay, markaa inankii aad maansadaadu tiri seed qisadiisa ka samaysa ma arkay?
Inankii aanu saaxiibka ahayn waan arrintaa waan la wadaagay. Inankii waanu diray. Niyo waa wax wanaagsan oo matala buuri. Dee anigana waxay iga kaafisay cashar maalin walba joogtaa baan ahayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar waa inagan kala yara waqtiga duwan. Waxaa laga yaabaa anigoo hurdaba mararka qaar 11-ka habeenimo, 12-ka habeenimo inuu kusoo garaaco. Adna waad garan karaysaa nin weyn oo xaas laho 12-kii lasoo garaacay. Dabeetana anigaa wadnuhu dhug leeyaaba talow, waayo qofkan laga yaabo dee nolosha waa la isku kalsoon yahay. Haddana aniguna waxaan dareemayaa dee qof weyn oo 12-kii lasoo garaacay, anigay dhibaatay ku noqotay. Marka waxyaabahan heestan u sameeyey bay kamid ahayd. Marka heestan aniga shaan ku sheegay eryada anigaa lahaa, laxanka waxaa lahaa nin isagu fanaana abwaana laxan madana saaro oo la yidhaahdo Casayr Yare. Muxuu ahaayey muusigana waxaa inoogu ladhay nin isaguna reer Burco la yidhaha Khadar Jiniyo. Marka heestu saasay kusoo baxday. Waxaa duubay baan umalanaya ragga la yidhaahdo Future Brothers ee Burco. Marka ninkaa saaxiibkeena waxaan rajeynaya.
Ma guulaystay inankii markaa nolosha ma ka baxay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta aniga si wanaagsan buu ila soo hadlaayo, dee waan arrintii way wanaagsantay buu dhaha.
Maasha Allah.
Maasha
Tabaaraka Allah.
Guntii iyo gabagabadii waraysigeenaynu soo gaadhnay. Horta aad baanu kuugu mahad celinaynaa, abwaan da-yar oo ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa, intaasoo heesood oo midba midna mid aanay ka dhicinin sameeyey. Waraysigan waraysi lamid ah intaanu ku kulmi doono, anigiyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.